Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey annagoo ah dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland inaan si fudud oo aan waxba ku dhimanin, waxbana ku dhaawacmin kula wareegno gacanta magaalada muhiimka ah ee Janaac Cabdalle. Runtii magaalada qabashadeeda waxaa loo malaynayay inay weyn tahay, laakiin aad bay u fududayd. Waxayna ka mid tahay meelihii loo malaynayay inay aad u adag tahay, waana gacantaanu ku qabanay iyadoo aad u fudud. Waxaana rajaynayaa kuwa kale naga maqanna maalmo dhow gudahood inaan sidan si la mida gacanta ugu qaban doono. Waxaa la gaaray xilligii argagixisa la dabar jari lahaa. Waxaa la gaaray xilligii Soomaaliya ay noqon lahayd waddan nabada. Waxaa la gaaray xilligii horumarka. Waxaa la gaaray xilligii waxbarashada. Waxaa la gaaray xilligii caafimaadka iyo biyaha iyo cuntada dadka la gaarsiin lahaa. Waxaa la gaaray xilligii Soomaaliya ay ku soo laaban lahayd. Runtii waayahan Jubbaland dadku waxay dhahayeen waa fadhidaan, maxaa ku dhacay? Waxaan rabnaa inaan u sheegna annagu waan dhaqaaqnay, mana istaagi doona insha Allahu tacaala intuu geed ka mida geedaha Soomaaliya uu Al-Shabaab ku hoos jiro. Dhammaan ciidamadu waxay joogaan deegaankan iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana u sii dhownaha insha Allah deegaanadii kale muhimka ahaa, mana istaagi doono. Maanta mooye maalmaha ku xigana meelo kalean tegi doonaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego oo ugu baaqo dadkan xukunka daciifka intaasuusan ina haystay, ayna gumaadayay, ayna gowracayay, ayna dhacayay, een waxayna soo tareen uusan jirin. Waqtigoodii ku dhammaaday, waddanka oo dhan baa laga xoraynayaa. Jubbalandna waa xilliga ay iska xorayn lahayd, heeryada ka kici lahayd. Gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo qof kasta oo deegaanada ku nool waxaan ka codsanaynaa inuu garabka naga istaago si uu isagu u noolaado, si uu isagu horumar u helo, si carruurtiisu waxbarasho u hesho, waddankana si uu nabad u noqdo adigoo xor ah. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaa halka soo gaari doona caafimaad baa soo gaari doona, biyaha soo gaari doona, waxbarashaa soo gaari doonta, raashin baa soo gaari doona. Dadku nolosha madow ay ku jiraan way ka baxayaan, iftiin bay geli doonaan. Magaaladan wadaleyr baa laga dhigi doonaa, ganacsigeedu kor buu u kici doonaa insha Allahu tacaala. Magaalooyinka kalena saasaan u geli doonaa. Ciidamadu waxay hadda ku sugan yihiin dhammaan deegaanada ku hareeraysan magaaladan, oo ay ka mid tahay Sooya, oo ay ka mid tahay Yaaqdabayl, oo ay ka mid tahay Qudus, oo ay ka mid tahay Labikuus, oo dhammaan ay ku jiraan oo biib ay kusii dhow yihiin. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaan tegi doonaa Bu'aale iyo Jilib. Guul baan rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa, cadowga ugu weynana haysta waa kuwan. Haddii aynu dhaafaanna horumarkeenna iyo nabaddeenu kor buu u kacaysaa. Aan u wada istaagno reer Jubbalandna sida deegaanada kale looga kacay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad uga kacdaan, ciidamadana garabkooda istaagtaan. Waana mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.